Villa Hargeysa guux ayaa kasoo baxayo, indhaha ayaana lagu wada hayaa. Dabcan baarlamaanka Soomaaliya oo muran badan uu ka dhex jira ayaa qeybna waxaa la sheegaya inay u fadhiisan doonto inay ansixiso shan qodob oo dastuuri ah oo ka mid ah shanta qodob oo dastuurka ah oo madaxweynaha Xasan Sheekh oo la filayo inuu marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay diidayiin. Qaar guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka kamid ayaa diiday ayaa la leeyahay. Dabcan mucaaradka iyo weliba qaar kamid a maamul goboleedyada oo aan lagala tashan indhaha ayay ku hayaan. Siday u suroobi doonto lama yaqaano, balse heshiiskani waxaa laga fili karaa sida uu midnimada Soomaalida iyo weliba qabaa'ilaadka isku tega uu ku ilaali karo. Waxaa isha lagu hayaa xildhibaanada kasoo jeedo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo ayaantan xiriirkooda uunan isku wanaagsanayn madaxweynaha Soomaaliya, waxa ay ka yeeli doonaan iyo waxa halkaas ay ka dhihi doonaan. Waxaana lagu sheegay inay yihiin xildhibaanada ugu badan ee maamul goboleedyada matalo. Sidoo kale meesha waxaanan ka marnayn in isha lagu haya xildhibaanada Waqooyi Bari oo ayagu nafsad ahaantooda ayaantan xiriir wanaagsan aan la lahayn madaxweynaha Soomaaliya. Marka la fiiriyo madaxweynaha 2 isbuuc ka hor markuu safar ku tegay Laascaanood oo intooda badanaysa la socon. Marka wixii kasoo baxo waa la arki doonaa dabcan, haddii masiirka bulshada uu u fiican yahay iyo haddii kaleba, balse buuq badan ayaa ka jiro.